Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Cabdulahi Gamaadiid. Barnaamijka toddobaadkani waxaa igala qayb qaadan doona Maxamuud Sigad oo kamid ah macalimiinta jaamacadda Jigjiga, sidoo kale waa qoraa wax ku qoraa baraha bulshada, sidoo kalena wuxuu aada uga hadlaa arrimaha bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa Cabdikeed Buraale oo ah mid kamid ah aqoonyahanada deegaanka. Cabdikeed Buraale sidoo kale waa qoraa. Inta badan daawadayaal, si aad u heshaan xoga, waxaan idiin soo fadhiisanaa halkaani dad aan leenahay bulshada waxa ay la wadaagi karaan xogta dhabta ah oo aad u baahan tihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa lacagta Etoobiya oo la bedelay, islamarkaana la rajeynayo in bilaha soo socda lagu sameeyo isbedel ballaaran. Marka hore, si aan arrimahaasi wax uga ogaano, waxaa faahfaahin naga siin doonaa oon ku bilaabi doonaa Maxamuud Sigad. Marka hore soo dhawow, Maxamuud.
Waad mahadsantihiin, ka mahadcelinayaa martiqaadkaad noo sameyseen. Guud ahaan horta haddaan ku horeyno wax ka bedelka lacagtan waxaa laga bedelayo siyaabo badan ba wax looga bedelaa. Lacagaha marka la demonetize gareynayo, dunida inteeda badanna waa laga sameeyaa. Taariikh ahaan haddaan ku horeyno oo marka hore aan heer nationaliba u eegno, deegaanada dalka Itoobiyana marar badan buu sameeyey. Marka waxyaalaha imika aan aad ku xasuusan karno oo lacagaha inta badan wax laga bedelay waxaa ka mid ah xilliyadii Zimbabwe oo kale, markii wax la bedelayay 2015-kii baan filayaa inay ahayd, ayaa aada loo xasuustaa xilligii lacagaha wax laga bedelay. Xilligaasoo Zimbabwe markii wax ka bedelka lacagaha la sameeyey uu dhacay hyper inflation wax la yidhahdo, sixir bararka xad dhaafka ah. Haddii uu 50% sixir bararku uu dhaafo, waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhahdo hyper inflation oo excess xilligii yani cadadkii loogu talagalay ka badan muuqda. Marka xilligaana malaayiin buu gaaro, 231 milyan percent oo ayuu marayay Zimbabwe ayuu noqday inuu gaaro, oo alaabtu aad ba u qiimo jabtay. Inflation nooc walbaa ka dhacay. Eurodoo kale iyadana 2002-dii baa markii dee la isticmaalayay oo kale iyadana waa la demonetize gareeyey, saan oo kale ka dhacday. Marka Ethiopia lafteeda haddii aan 1931-dii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey markaan eegno laftooda, oo xilligii Abyssinia Bank, Ethiopia Bank intuu noqdayba bankiga Ethiopia, isagana lacagaha wax badan baa laga bedelay. Bankiga Ethiopia mar walba waxbuu ratification ba waxaa lagu sameynaya, isbedel baa xagga currency-ga isaga laftiisa Ethiopia ay sameynaysa. Xukuumad walba oo timaada waxay sameynaysa waxbay ka bedelaysay. Waxyaalaha imika aadka unusii xasuusan karna Ethiopia lafteeda laga sii xusi karaya waxaa ka mid ah Eritrea oo kale, xilliyadii la bedelay iyadana oo uu dadkii yani xilligaasi soo gaadhay way garan karayaane, oo khalkhal badan xilliga iyada uu ka jiray. Eritrea waxay dalka ka yara go'day oo currency-gii ku xisaabtamayso, haddana bankigu si guud indirectly uu u maamulo ayaa la bedelay. Dad badan markaa lacaga xilligaa damca inay lacagihii loo bedelo wuu ku dul dhacday lacagtu, oo tii hore markay la yimaadeen already waan bedelay baa. Marka siyaabaha iminka lacagahan la bedelay markaan eegno, horta xogtooda markaan ku horeyno, guud ahaan horta qorshahan wuxuu sheegtay xukuumadda Abiy inuu qarsoodi ahaa. Qorshahan qarsoodi buu kusoo socday baa layidhi. Muddo 3 bilood uu socon doonaa lacagtan la bedelayo. Ilaa hadda waxaa la daabacay baa layidhi lacag gaadhaysa 2.9 bilyan ayaa la daabacay oo lacagta Itoobiyaanka ah ee Ethiopian birka ah. 3 bilood gudahoodba markaa lacagaha lagu bedeli doonaa baa layidhi, wixii horena lagu soo wada xarayn doonaa. Marka markaan eegno, waxaa kaloo la go'aamiyey lacagta 1.5 milyan ka badan, wixii ka yar inaan wixii ka badan lacag 1.5 milyan bara in iyada lafteeda dadka ma garanaysa ayna dalka gudihiisa ku haysan karin. Xuduudaha lacagaha kasoo gelaya iyadana marka gaadiidleyda laga reebo, sida maanta faahfaahinta dambe lagu sheegay, lacagaha xuduudaha kasoo gelaya o dhanna totally waa la mamnuucay. Ra-iisul wasaaruhu si toos u hadla, wuxuu yidhi lacagaha ciddii qabata ciidanku waa inay wararsi karayaan, weli la wareegi karayaan totally, ayaa ka taaganta kutusaysa arrinta lafteedu. Marka lacagaha halka milyan iyo bar ka badan waa saa wixii xuduudaha kasoo gelaya dalka dibadda lacagay ku maqnaa, iyaga laftooda cadaadis baa la saaray. Xuduudaha dalka aad baa loo adkeeyey in lacagtii si strict loola dagaalamaa la waxeeyey. Marka xogaha guud markaan eegno, guud ahaan ilaa hadda waxyaalihii jiray, dib baa imika arrintii waa tan lacaga badan dad badan oo Soomaaliya laga qaatay, dadka u badan oo Soomaalida uu saameeyey bay ahaayeen. Dib waa ta loogu noqday maanta shuruucdaa kale laga soo laba saaray shuruucdaas. Marka waxyaalo badan oo lasi dadku aan marka hore la fahansanayn ama hay'adaha amniga aan fahansanayn oo dib loo faahfaahiyey baa jira. Dadka 1 milyan bar ka badan aan lacagaha laga qaadanin, in ma garanaysaaye aan la samaynin arrimahan imika socday oo kale, oo dadka gaadileyda ee Jabuuti tagayo oo kale iyo dadka gaadiidka ku baxay iyo kuwa soo gelaya lacagahoodii laftooda iyagana Sidoodii loogu eego ayay faahfaahiyeen Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, iyo gudoomiyaha Bangiga Qaranka Ethiopia. Marka aan xogahaas guud intaas noqon karayaan baan oran karaynaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Sigad. Waxaan markaan aadi doonaa Cabdikeed Buraale. Cabdikeed, marka hore soo dhawow. Bal faahfaahinta adigana xogtaada haysid inta uu sheegay Maxamuud mooyaane intii kale ku dar lahayd.
Kolley Maxamuud ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey, hase yeeshee lacag bedelaad marka la leeyahay waa tallaabo aan Etoobiya markii ugu horreysay ka dhicin oo dhowr hore jeer ka dhacday. Sidoo kale waa mid ama siyaasad caalamka dhan ka jirta, ama caalamka horumaray ha ahaato ama dalalka soo koraya ha ahaato. Marka sababaha ay dowladuhu u badaalaan inta badan lacag oo lacagtii hore uga guuraan waa dhowr sababood. Midi waxa weeyaan in dalkaasi dowladdii ay isbedesho, rejiimku isbedelo, isla markaana xubnihii dowladdii hore ay la baxsadaan lacago badan oo khasnada dowladda ku jiray. Arrintaas oo keenta markaa inay bir badan ama kaash badani suuqa uu wareego. Kaash badan oo suuqa wareegayo oo alaabo yar eryanayana waxay keentaa arrintaas inflation ama sixir barar bay keentaa, sida haddanba Etoobiya ka socota. Oo sidaynu ogsoonahay, hadda halkii doolar dhowr iyo 30 bir, 37 bir meelahaas ayuu marayaa. Arrintaas oo runtii ku kaliftay dhaqaale burbur dadkii hayntoodu yarayd, oo inta badan sidaad ka warqabtid dalkeenu ama dalka Etoobiya inta badan wax soo saar gudaha uu yaryahay. Alaabta inta badan oo ay ku jirto maciishadu waxa uu ka keenaa dalka dibaddiisa. Dalka dibaddiisa laga keenana waxaa loo baahan yahay dollar ama hard currency. Marka arrintaasi maadaama birtii ay dad jeebadahooda gashay, dowladdii way ku adkaatay oo dadkii macnaha dollarkii sicirkiisii aad aad u kacay. Arrintaasi saameyn badan waxay ku yeelatay marka dadkii ay hayntoodu yarayd. Taasi waa mid. Talabaad ee dowladda laftigeedu sheegtay waxa weeyaan, waxa ay dowladdu sheegtay sababaha waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira aan bangiga ku kaydsanayn oo ama dhaqankii kaydsiga ee bangiga lacag dhigashadii ayay yaraatay. Sidaynu ka wada warqabno, lacagta bangiga la dhiganayo ayay dowladdu investment ama maalgashi ku samaysaa, oo shakhsiyaadku lacagta intii ay guriga u ooli lahayd bangiga hadday taalo, lacagtaasi way shaqaynaysaa, suuqay dhex wareegaysaa, dowladdaa ku shaqaynaysaa. Laakiin dowladdii haddii ay out of the bank ama bangiga dibaddiisa ay ahaato oo ay suuqa dhex wareegto, waxay ka dhigan tahay maciishadiina way qaaliyoobi, dowladdiina ama mushaaradii ma bixi karayso. Abiy maalinka dhawd wuxuu yidhi dowladdu xataa waxay awoodi weyday inay mushaarkii shaqaalaha ay bixiso. Waxuu sidoo kale uu yidhi xataa waxaynu kari weynay inaynu banaanka amaah ka helno oo wadamada shisheeye dadkiiba amaahdii xataa inagu aamini waayey ayuu yidhi. Marka arrintaas waxyaabaha kale u aanilay waxa weeyaan waa contrabandistiyaal ama dad badanoo kontrabanka ka shaqaysan jira oo ay u badnaayeen saraakiishii hore ama xukuumaddii hore TPLF, oo inta badan lacagaha ku haysta guryahooda oo bankigii geyn waayey, ama cabsi ay qabaan ha ahaato oo dowladda ka cabsoonayaan, ama dowladda laftigooda dhaqaalaheeda inay ku curyaamiyaanba ha ka maaganaadaane dhaqaalihii ay haystaan. Sidoo kale Abiyi dhowr maalmood ka hor doorashadii TPLF ama Tigreegu markii ay dhacaysay la qabanayay, hadallada uu kusii goodiyey waxaa ka mid ahaa uu yidhi "ኪሳቸውን እናደርቃቸዋለን" buu yidhi, ama jeebadahooda ayaanu engejin doonaa, isagoo u jeeday lacagta ay haystaan ayaynu ku qasbi doonaa inuu ama bangiga ku soo celiyo ama ay dee iyadoo guriga taalla qashin ay noqotay ku dhacdo. Marka hadda waxaa laleeyahay lacag kasta oo banaanka taallay, bangiga banaankiisa taallay, waxay kusoo noqon doontaa, wuxuu ku qasban yahay qofku inuu keeno bangiga kusoo celiyo dee si uu lacagta cusub u helo. Su-aasha imanaysa waxa weeye lacagtii qofku markuu geliyo miyuuna dib ula baxaynin? Arrintaana shuruuc bay dowladda kasii dhintay, way kasii baarandegtay. Waxay tidhi qofku 200,000 wax ka badan kalama bixi karo bishii. Haddii ay macnaha corporate ama ay tahay shirkad oo kale, 1 milyan oo kalama bixi karto. Marka hadda shuruucda lasoo dejiyey waxay ahayd in transfer laysku sameeyo oo qofku account to account transfer loo sameeyo, laakiin lacagtii cash ahaan aan lagu qaadan. Waa shuruucdii laga sii dejiyey. Waxay sidoo kale dowladdu sii sheegtay in qofku 1.5 milyan wax ka badan haddii gurigiisa lagu arko lagala wareegayo. Marka intaasoo idil waxaa looga gol leeyahay in lacagtii suuqa wareegaysay ama cash ahaan ku wareegaysay khasnada dowladda lagu soo celiyo, kabacdi dowladdu ay halkaasi ka kontaroosho. Sidoo kale arrimaha la sheegay waxaa ka mid ahaa lacagtii marka banaanka laga soo dirayo, dalka dibaddiisa laga soo dirayo, dowladda Etoobiya waxay inta badan dhiirigelisaa in bangiga laga soo diro oo aan tusaale ahaan xuduudaha kale aan laga soo qaadan bay dhiirigelisaa. Marka waxaa la yidhi hadda dadku maadaama uu cash banaanka u yaallo, qofkii dibadda kasoo diraya, bangiyada Etoobiya kasoo dirayay, qofka halkan jooga ehelkiisi ayaa qof dibadda jooga la heshiinaya. Waxaa la odhanayaa doolarka halkaa igu rid, lacagtii birta ahayd maadaama guryaha u taalo halkana laga siinaya. Marka taasoo dowladdii runtii caqabad ku noqotay inay hard currency ama lacagtii remittanceigii ay qurba joogta dalku ay soo diri jirtay Ayna khasnada Etoobiya ayna toos ugu soo dhicin, shakhsiyaad ay toos ugu dhacdo. Marka arrimahaas oo dhan oo laysku wada geeyey, sicir bararka, dowladda rajiimka isbedeshay, dad badan oo dowladdii hore ahaayoo lacago dowladda kala goostay oo bangiga banaankiisa ku haysta, arrimahaas oo dhan ayaa keentay lacag bedelka. Marka dowladdu waxaa jira shuruuc kale oo ay qaaday in lacagta banaanka dalka ka ah ayna dib ugu soo noqon, oo dowladdu waxay rabtaa in lacag kooban ay dadka u bedesho, laakiin kaashka la bedelaya hadduu aada u farabato, hadduu kaashka la bedelaya aada u farabato, dowladda waxay ku keenaysaa iyadana khasaare ku keenaysaa, oo lacagtii banaanka taalle hadday dib ugu soo noqoto khasaare dowladda ku keenaysaa. Marka arrintaas ayay dowladdu tallaabooyinkan ay qaado dhan, marka maciishadan kordhaysa, inflationkan, sicir bararkan, noloshan qaaliyooday ayay dowladdu isku dayaysaa in ay macnaha ku xakamayso, iyadoona arrimo siyaasadeedna ka maqnayno nimanka Maqale jooga iyada laftigeeda in cunuqabatayn looga dhigo lacagtii badnayd ay haysteen lagu qasbo ama inay bangiga kusoo celiyaan ama inay macnaha banaanka joogto. Marka arrintaasi saameyn weyn ayay dabcan dadka Soomaalida ah ayay si gaar ugu yeelan kartaa, maadaama dadka Soomaalida xuduud inta badan ay degan yihiin labada dhinacna, dee xuduudda dhinaceedaasi dhinaceedan Soomaalida ay u kala tallowdo, saameyn aad u fara badan ayay Soomaalida ayay ku yeelan.
Waayahay, markaani waxaan aadi doonaa xaggaas iyo Maxamuud Siyad. Maxamuud, haye.
Mahadsan tahay Cabdikeyd. Baa horta arrimaha looga golleeyahay ku dheeraaday ujeedooyinka horta xukuumaddu Abiy Axmed ay uga dan leedahay. Kow, waxaa ka abaaloon karayaa siduu soo sheegay circular flow of moneyga ama monetary policyga dalka. Siyaasadda laba arrimood bay u qaybsamaysaa: midna monetary policy, midna fiscal policyga. Inta badan fiscal policyga Ethiopia aad bay u controlshaa, oo dakhliga dalku inta badan caqabadaha marka la eego way ka adag tahay. Marka xagga monetary policyga laakiin in la maamulo oo lacagtii caddaanka ahayd ee dalka, interest ratekii, sarifkii, waxyaalahaas in la controlo, inflationkii ayaa aada u adkaatay. Marka taasi loogu xakameeyo waa kow baa la odhan karayaa. Ta kale politicalina way noqon kartaa, oo dadka lafteeda hadda maadaama dhaqdhaqaaqii lacagtii, xitaa cadadka lacageed ee yacni jira in lala socdo oo dhaqdhaqaaqeedii lala socdo, arrintaa lafteedu kama maqnaa la odhan karaya. Qofki markuu bangiga hadha wax keensado, already dadka millionaireska, dadka lacagaha, qof walba oo bangiga wax soo dhigtay dhaqdhaqaaqiisa waa lala soconaya, wuxuu la baxayo iyo wuxuu uu keenayaba. Waxaa kaloo iyaduna yaraanaysa oo inta badan oo meelaha iyaduna caqabad keeni doonto lacagihii indirect u socday, contrabandkii, silsiladaha gaarka xidhiidhsanaa ee shakhsiyaadka gaarka lahaayeen. Arrinta aynaan xusin Cabdigeedna ku daranaya kale dowladda lafteeda fursad siinaysa waxaa kamid ah dowladdu dhaqaala burbur baa muddooyinkii u dambeeyay soo food saaray. Dalka Ethiopiana waa dad inta badan dependent ku ah un foreignerska donationka laga helo, ama ha noqoto deynta gudaha, domestic loanka, ama international loanka waxa la yidhahdo. Dal noocaa ku dhisan ba dakhliga dalku soo saarto aad buu yaryahay marka la eego miisaaniyadda guud ee dalku Ethiopia ay leedahay. Marka dal nooca ku tirsan maadaama ay yihiin oo sanadkan saameyn guud oo caabuq u leeyahay dunidii ka dhacday, waxaa yaraatay dhaqaalihii dalka laftiisu, saameyn badan buu macroeconomic waxa la yidhahdo ayuu ku yeeshay. Macroeconomiga marka maadaama Ethiopia uu sabab ku yeeshay, lacagtii Ethiopianka waxay noqotay inay depreciate garowdo, qiimaheedii uu hoos u dhaco, deymo badan iyo lacago badan iyo deeqa badan oo la helayo dunidii maadaama kala xidhan tahay inay hoos u dhacday iyo keentay. Politically, siyaasad ahaan gudaheedii, dalka gudaheedii kacdoonno badan iyo howlo badan oo jira, dhaqaala burbur, yani wixii yaraa soo baxay lafteedii inay caqabad noqotay keentay. Oo marka Oromiya oo kale aynu eegno howlaha ka socda, Tigray oo kale markaynu eegno, iyo dad gaaro lacagihii inta badan gacanta ku hayay. Marka maadaama dowladdii dakhligii ay saddexdii ugu weynaa donationkii saddexdiiba ay hoos u dhac badan uu yimid, khasab waxaa noqonaysaa si kale lacagta lagu kabi kara in la sameeyo. Marka fiscal policyga laftiisa in lagu kabo, dhanka dakhliga laftiisa in lagu kabo kama maqnaa la odhan karayaa, oo lacagaha imika marka banka lasoo wada dhiganayo dhammaantood lasoo wada xareeyo, dowladdu waxay ka heli doontaa dakhli, ilo dakhli oo yaa laga heli karayaaba la odhan karaya. Maalgashigu markasta oo ballaadhan hadee dakhligu laftiisu uu kordhayaa oo inta badan uu xaysmayaa. Marka ta kale keeni karta waxaa la odhan karaa lacagta Ethiopianka lafteeda inay yara qiimo yeelato haddii loo maarayo. Caqabado badan baa jira, caqabadaha haddii laga gudbo lafteeda lacagta Ethiopiankii way appreciate garoobi karaysaa.
Marka macalin Maxamuud, haddii la yidhaahdo lacagta sikadiisa horta loo shaaciyey, marka in sikadiisa loo shaaciyo oo aan lasii ogaanin, waxyaalaha dhalin kara waxaa kamid ah?
Dee howlahan ka hadlayn oo kale kamid ah, maadaama political issue arrinta ku jirto, lacagaha inta badan ay suuqa wareegayaan, dad gaar ah ay lacagihii gacanta ugu jiraan, arrintoo la sii shaaciyay diyaar garow badan bay keeni lahayd. Lacagaha xuduudaha ku maqan ee imika ka hadlayno oo kale sudden bay ku noqotay dadka badankooda, walow dadka qaar ay leeyihiin nimanka TPLF iyagu ay leeyihiin annaga wixii Ethiopia annaga saameeya annaga una wada saameyn bidha Ethiopia, wax gaar noo saameynaya annaga ma jirto inkastoo leeyihiin, haddana waxaad moodaa arrimaha loo qarinayay inay howlo badan ay jiraan. Marka iyada lafteedu saameyn badan bay keeni oo cash flowgi lafteeda way yarayn.
Dhaqdhaqaaqii ganacsatada hadday tahay, shirkadii hadday tahay, waxay samayn kartaa haddii hawshan lafteedu aan sida loogu talagalay looga baaraandegin, economic instability wax la yidhahdo ayay samayn karaysaa oo ay keeni karaysaa economic instability. Imika Zimbabwe oo kale xilligeedii lacagaha bedelayso kale caqabadii ka dhacay waan soo aragnay. Kenya oo kale 2019-ka markay bedelaysa, iyadana caqabado noocaas oo economic instability aad u fara badan baa laga arkay xagga ganacsiga gaarka ah marka la yidhahdo dee. Iyadana Hindi oo kale iyada lafteedu markay bedelaysay arrintan way jirta 2015-ka mise 16-ka, wax noocaas ahayd baan filaya. Marka saameynta lafteedu iyada lafteedu ma yara. Sixir bararku kowa ka noqdo, laakiin lacagtan lafteeda la bedelayo waxa ay inkastoo Ethiopia dowlad adag ay tahay, xagga dowladda adag tahay, haddana caqabado badan baa jiri karaya. Marka that's why caqabadaha jiraya in laga gaashaanto ayaa loo qariya baa la odhan karaya.
Waayahay Cabdikaado, waxaan ognahay lacagta waxaa maamusho hay'adda caalami ah. Marka lacagaha la bedelayo waxaa la maraa system iyo nidaam. Marka hay'adaha caalamka, hay'adda caalamka adduunka ee lacagta maamusho, mas leedahay Etoobiya haatan dhaqaalaha ay haysato mid ku filan lacagtaasi u daabici kartaa oo ma heli kartaa?
Dabcan already dowladda laftigeedu way sheegtay, inkastoo dhibaatooyin badan ay kala soo daristay oo lacagta in la daabaco ay u baahan tahay malaayiin ama kharash aad u fara badan, haddana dowladdu waxay tiri dhibaatooyinka macnaha ka dhashay ee lagu jiray ee dalku uu kusii socday dhaqaale burburka ayaa ka daran, ayay tidhi, macnaha maxaan idhahdaayey kharashkii loo baahnaa. Marka waxaasoo dhan waxay tihi dowladdu dhabarkan u dhiganaynaa si aan u badbaadino dalka dhaqaalihiisa. Marka kolley Etoobiya laftigeedu way ka mid tahay ama xubnaha ama saxiixayaasha International Monetary Fund ama hay'adda lacagaha adduunka. Marka iyada laftigooda talooyinkii ay usoo jeediyeen, kolley advisorygii loo soo jeediyey waa heer wax macnaha heer caalami wax laysla ogyahay weyn in dowladda macnaha si nidaam shuruucda buuxisa laysla bedelo. Oo waxa weeyaan dowladdu markay lacagta bedelayso, dowlad kasta marka ugu horeysa waxaa laga dhigaa dowlad waxaa laga dhigaa wax hard currency la yidhaahdo ama waxyaabo lacag maguurta ayaa laga dhigaa, hanti maguurta sida dahab iyo wixii lamid oo kale ayaa laga dhigaa. International Monetary Fund ay ka dhigtaa. Marka waxaasoo dhan Etoobiya shuruucdeedu iyo dhan intay buuxisay oo si sir u buuxisay, dabcan si sira buu ahaa. Etoobiya gebi ahaanba waxay ku noqotay macnaha arrin fajaca marka la yidhi mar keliya ta lacagtii baa la bedelaya. Marka ujeedka loo qarinayayna, sidaa uu Maxamed sheegay, waxay ahayd in lacagaha banaanka yaala dalka aan lagu soo celin. Marka sabab waxyaabaha kale ee la sheegay waxa weeyaan waxa la yidhi lacago badan oo forgery ah oo bir ah oo si sharciga ka baxsan loo daabacday ayaa dalka ku jira iyada laftigeeda. Marka kuwaana in suuqa laga saaro ayaa macnaha ayaa talabooyinka la qaatay ka mid ah, oo bunuugta ama bangiyada kan dowladda ha ahaato ama kuwa gaarka loo leeyahay awaamiirta la siiyey waxaa ka mid ahayd bangigii lagu arko isagoo lacag sharci darra ah qabanaya ilaa liisanka lagala noqdo, heer laga kansalo ayay gaari doontaa. Macnaha waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu uu ku hanjabiyey ee ka mid ahayd. Marka isku soo wada duub, lacagtii maanta waa la bedelay, muddo gaabanna waa la siiyey. Waxaa la yidhi muddo 3 bilood ah, 3 bilood gudaheeda waa in lacagihii horena lagu soo xoreeyaa, lacagaha cusubna lagu qaataa. Marka muddadu markaad eegtid macnaha logistically ama dalka kala fogaanshihiisa, infrastructureka bangigii iyo meelaha bangiga laga helo yaraantiisa oo goobaha branchiyada ku yaallo oo yar awgood, oo lacagtii oo Etoobiya laftigeeda dadka oo iskaga badan dad miyiga ama xoolo dhaqata ama dad miyiga joogo oo informationka si dhibeeran ku heleynin. Markaad arrimahaasoo dhan isla fiirisid, waqtiga la siiyey aad buu u kooban yahay. Waxaan rajaynayaa anigu kolley in extension la samayn doono ama wax lagu kordhin doono, laakiin dadku waa inay ku xisaabtamaan muddada 3-daa bilood gudaheed inayna lacagtu gudahooda ku dhicin. Arrintanna waxaa muhiima in wacyigelin ballaaran laga siiyo oo maamulada kala duwan, qabalee ha ahaato, heer gobol ha ahaato, heer degmo ha ahaato, ciidanka qaybihiisa kala duwan ha ahaato, muwaaqirka dowladda, dhammaan inta la isticmaalo dadka la wacyigeliyo. Oo dee qofku dadkeennii faqriga ahaa 100 riyaal oo ku dhacda maanta ma awoodayo qofku, 100 riyaal oo gurigiisa ku dhacda ma awoodayo. Marka arrimahaas wacyigelintana in macnaha heer libaxle laga qaato ayaa muhiim.
Waaya, marka haddii aan aadno qeybaha kale Africa, tusaale ahaan Kenya, Soomaaliya, Eritrea hadda laftooda xiriir ay la sameeyaan, lacagta qaar hadda laga yaabo inay ka shaqeynayso, sidoo kale Jabuuti, waxaa jira sidaa sheegtay lacago fara badan oo xuduudda Etoobiya ka baxsan. Marka dadka laftoodii lacagahaas haysta laftooda doorka u furan hadda dad qaar isweydiinayaan, wadada u furan maxay noqon kartaa?
Dee dabcan kolley lacagta Etoobiya xuduudda ka baxsan hadda iyo waqtigii horeba waa sharci darro dalka in dib loogu soo celiyo. Macnaha hadda lafti hadda keliya ta maaha, hadda ka hor xataa waxay ahayd lacagtu hadday banaanka u baxdo, xuduudda ka baxdo, in ay ku soo noqoto waa sharci darro. Hal riyaalba mu ahaado, 100 riyaal may ahaato, waxay doontay mu ahaato. Dadka kolley De anu kolley waxaan kula talin lahaa uun, inkastoo ay sharci darro tahay, haddana sidii macnaha inay khasaare sidii ay dalka kusoo gelin lahaayeen macnaha falowgeeda inay sameeyaan weeyaan. Laakiin ilaa waa ilaa haddii lacagta lagu arko oo ciidamada ammaanku ay arkaan, lacagtaasi waa lagala wareegaya. Marka iyaga dadkaasi waxaa ka mid noqon kara dad halkan dalka gudihiisa ka tegay oo dee ama geel ama ari yar banaanka kusoo iibsanayay. Inkastoo ay lahayd dee jibrigii iyo shuruucdii inay maraan, haddana way dhici karta dadkeena maadaama iska pastoralist yihiin, shuruucdiina mar kastaba ayna si dhib yar ku helaynin. Waxaa dhici karta inuu qofku halkan dee intuu ka gudbiyo xuduudda qeybteeda kale, saylida qeybta xuduudeeda gadaal ku taala inuu ku iibiyo baa dhici karta. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga faa'iidaystaan oo lacagtoodii ay ula soo noqdaan. Systemkay dee ula soo noqonayaana kolley iyagaa yaqaana, laakiin innagu waxaan u sheegaynaa un in haddii lagu qabto lacagtaas lagala wareegayo.
Wax macnana aan lahayn. Waa saas waaye macalin. Haye, intaa maxaa ku darleed?
Ta lacagta horta waxaan ku darayaa iyada ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, wuxuu yihi askariga buu yidhi arrimaha xuduudaha aad buu ka hadlay. Askariga fudaydsada buu yidhi lacag xuduudaha socota, askariga fudaydsada keedad buu sameeyey buu yidhi, khiyaamo qaran, waa askari dalka iibsaday buu. Marka waxay kutusaysaa arrintu halka gaarsa. Askari la yidhi haddii aad lacagtaa dhaaftana waa khiyaamo qaran, wixii aad aragtana aad u qaado haddii askari la yidhi, waad garan karaysaa. Marka meel iyada horta loo dhaafo iyo meel laga waanwaanayo oo dowlad laga hadla ma jirto. Marka dadka qaarna waxay isweydiinayaan Itoobiyaanka maxaa sharci darro? Itoobiyaanka iyo doolarku waa sharci darro. Mar haddii uu dalka ka baxdo, hadda ka horna dee sharcigaas ka fududaa, xuduud sidan maahayn oo waa iska soo gelaysa un. Laakiin marka sharciga xagga dhanka monetary policyga yani siyaasadda dhaqaalaha ku wajahan marka la eego, waa arrin yani markeedi horeba khalada bay ahayd. Marka dadka waxaa la wajahan baa la odhan karaynaa markaan si kale u eegno, walow dee arrintu ay iska tahay sharci darrada, haddana ganacsato horta ayaa inaga xogaalsan xogta information way gaadhay, ragga wax waaweyn haysta ee gaba inaan waxooda soo gashadeen baan aaminsanahay. Waxa kale waxa hadhay waxa weeyaan, anu saan qabo, economical markaad eegto, qofba qofku ka dhaqaale fiican yahay buu ka baraarugsan yahay. Wajaalo kale markaad Gebili markaad eegto, lacagaha u badan ee Soomaalida ku dhaqaaqdo, deegaankeenu waa dad xoolo dhaqataa, xoolahan dhoofinaa, nolosheenoo dhan baa ku xidhan xuduudaha. Deegaanada kale Etoobiya markaad barbar dhigto, deegaankeenana deegaanka keliya arrimaha xuduudu saameynaya waa innaga marka xaqiiqatan laga hadlo, sababtoo ah Mooyaale hadday noqoto innaga xadka la wadaagna Etoobiya, hadday xaggan Jabuuti noqoto waa Soomaali, xagga kalena Soomaali baa u suuq tagaysoo degan. Somaliland markaad halkan Gabiley eegtana waa Soomaali baa degan, xaggan kalena Wajaale iyo Jigjiga dad ka tegaya baa degan. Puntland markaad eegto xaggan Soomaali baa degan, xaggan kalena waa Soomaali baa degan. Marka dhan walba oo xadka ka midka ah markaad eegto Soomaalida yaa taagan. Marka labada dhinacba Soomaalidii maadaama lacagahoodii ay ku maqan yihiin, arrin Soomaalida horta gaar u saameynaysa noqonaysaa. Ka lacagta ka sokoona markii meeshii la xidho, lacag cusubna qofkii uunan haysanin, doolarkiina aanan qofkii uunan heli karaynin wixii LC maganaysa inaad dollar aad wax ku iibsato aad la tagto, arrintaa lafteeda horta iyada saameyno badan iyo caqabado badan oo sida imika Wajaale ka taagan. Wajaale meheradii o dhan waa la xidhay, lacagta Itoobiyaanka inay qaataan way joojiyeen, xog ahaan baan dadka yacni uga sheegaynaa. Marka waxay keenaysaa horta iyadoo caqabado badan baa imanaya oo arrimahan ka hadlayna oo cash flow markuu yaraado, ganacsata ahaan lafteeda wuu saameynayaa. Marka dadku inay qaab rag ma garanaysa, anugu sida aan xoogaa ku hayn rag badan oo soo tallaabiyeen, laakiin dadka kale dhiman inay qaab ku tallaabin karaya lacagta lagu tallaabiyo ama lagu keeno unbaa habboon. Laakiin arrintu way adag tahay, saas way adag tahay. Mar kale laakiin markaan eegno haddana caqabadaha kale jira ee maamul ahaan hadday tahay, shacab ahaan hadday tahay, u baahan la iska kaashado, waxa weeyaan wax kastoo Etoobiya awaamirta laga soo hirgeliyay in deegaankeena sida taa loogu dhaqangeliyay maaha. Deegaankeena iyo deegaanada kale isku mid maaha. Deegaankeenu waa deegaan eeg deegaanada kale uu ka dambeeya. Ethiopia ahaa EPRDF iyagaa wax walba qaybsanayay intii muddadii la jiray oo dhan, infrastructure-ku iyagu gaadhay iyo laamiyadii, wadooyinku, bangiyadu way wada gaadheen. Maanta Ethiopia inta badan anigu waan tegay, marka laga reebo Gambeelaha sagaalka intooda badan muddo badan baan ku noolaa oon joogay. Markaad eegto dhammaan qabalee qabalee buu bankigu gaadhay deegaanada kale Ethiopia, qabalee qabalee buu gaadhay, shaqaale luqadooda fahmaya qabalee walba ka shaqaynaya dad walbaba. Innagana maanta markaad eegto Dhaawo o dhan haddaad eegto, waxaa laga yaabaa in hal bangi Mooyaale ku yaallo. Gobolka Goday oo dhan waxaa laga yaabaa in hal xarun leeyahay. Gobolka Wardheer oo dhan waxaa laga yaabaa Doolo o dhan in hal xarun leedahay. Xarunta iskadaa gobolada fogfog ee gobolkan Faafanan joogno, Gursumta intayna imika inoo jirta ee laamigu u dhow yahay ma laha bangi, ma laha. Marka yacni lafteedii lacagta 3 bilood ha lagu geeyo bangigii haddii la yidhaahdo, caqabad bay noqonaysaa, sababtoo qofkii dee transport ma haysto oo wadda meesha ma jirto, accessibilitygii kale ee inuu informationka lafteeda uu gaaro ma haysto, oo qof Axmaarigii fahmaya maaha oo mirta lafteeda soo bixinaya fahmaya maaha. Inuu meeshii yimaado lafteeda waqti bay qaadanaysaa. Marka bangigii lafteeda degmadiina Caqabad kalena way dhacdo shalay maanta, inkastoo la xaliyo. Dee qofkii oo markii lacagta lasoo qaado maqleen intii yaree lasoo carcarartay lafteeda, nin dhanaan kasoo qaatay baa goda dhexdeeda laga qabanayay markuu albaabka goda soo gelay. Ku Wardheer jaadka looga soo ururiyo ganacsadaha Wardheer soo gelay xadkeeda laga qabanayay. Taasina caqabad kale noqotay, inkastoo imka la joojiyey. Dee bangi ilan bangi ma jira, bangi waa in hal meela lacagtii lasugu soo wada ururiyo oo meel guud la tago. Marka arrimahaasi Soomaalida in gaar loo eego oo at least si gooniya arrimahooda loo eego, oo Soomaalida muddo haddii loogu darayo loogu daro, iyaga maamulkuna wacyigelin badan sameeyo, warbaahinta lafteedu ay wacyigelin badan sameyso, xukuumad ahaan iyada roolkeedii ay ka qayb qaadato iyo aad lagama maarmaan ah. Wakaaladaha kale aynu leenahay, dadku way khalad fahmeen. Maanta hor saxaafadeedkan waa lagu sheegay microfinance hadday tahay institutionada sida Hello Cash oo kale iyo Sahay oo kale way ka qayb qaadan karayaan, way ka qayb qaadan karayaan oo waa lagu sheegay. Ha, iyaga laftooda waa la isticmaali karayaa wakaaladaha u jooga. Marka dadku laftoodu inay qaabka ay usoo isticmaalaan baa wanaagsan baan qabaa. Iyo bangiyada laftooda qaabkii deg deg markaa qofkii inuu lacagihii sida meesha ugu dhow uu qof walba bangi u keeni karayo in loo keena. Xukuumadduna in arrinta guddi loo dhiso oo deegaanka federaalka lagala tashado. Deegaankeenu ninka Baahardhaar jooga ama Gondar jooga, ninka Walqayti jooga, Xumara ninka jooga, bangi buu haystaa. Qabaleega yar ee ku yaala daanta Etoobiya bangi baa u dhow, bangi baa ku yaala. Marka ninka Gasaangas jooga ama ninka Fiiq jooga iyo ninka Ceel Weyne joogaay iyo ninka Baahardhaar jooga dee xuquuq ma noqon karaan, dee cadaaladna maaha marka xaqiiqatan laga hadla dee, sababtoo ninkaasi accessibility buu haystaa, lightkiibuu haystaa, biyihiibuu haystaa, laamigiibuu haystaa, bangigiibuu haystaa. Ninkanna inuu intuu maqlayay baaba maanta inay gaadha laga yaababa, ma garanaysaa, informationkiiba inuu bangi yimaadana inuu waxaa laga yaabaa bariishkadana inuu ceelka yaraa meesha yara biyihii yaraa soo rogmadaan oo dhowr maalmo halka lacagta yara la fadhiyo. Marka muddo anteenaba male meelaha qaar oo qaar baaba gobolka Faafana imika 30 kilomitr, 20 kilomitr meel noo jirtaan anteena lahayn. Marka arrimahaasi waa arrimo u baahan in deeply innaguna aan u falanqeyno. Cabdikeedna kale waa sii doona fursadda dadka, ma garanaysa, saxaafadda media laftooda xoogga saaran, xukuumadduna ay aad uga hadasho u baahan weeye baan aaminsanahay.
Cabdikeed, sida uu sheegay Maxamuud, deegaanada Soomaalida intooda badan bangi ma laha. Ninka joogo dhinaca markaan eegno Mustaxiil ama Feerfeer ama ninka joogo gobolada Daawo hadda uu sheegay ama Liibaan ee aan haysanin bangi uu lacag ku shubo ama xogtiiba aan gaarin, sida ugu dhow, xogta ugu dhow ama waxa ugu dhow uu samayn karo maxay tahay kula tahay?
Aad iyo aad waan ku raacsanahay, si wanaagsan buu uga hadlay. Dadka Soomaalida caqabadaha haysta waxaa ka mid ahayd bangi la'aan. Dhowr sababood, dhowr caqabood ba haystay. Mid waxa weeyaan bangiyadii oon gaadhsiisanayn guud ahaan deegaanka. Tan labaadna waxa weeyaan dadkii oo dhaqan kaydsiba aan lahayn, oo Soomaalida dhaqan kaydsimada guryaha taalinta. Ta saddexaad waxa weeyaan meeshan oo lagu sheegay inta badan waa meel riba ah, oo maadaama uu adeegii uu yahay adeeg interest based ama adeeg riba ah, inta badan waxaa laga yaabaaba inay dadku ay kaydsi inay ku kaydsadaan bangiga uga baqayeenba arrimo riba la xidhiidha awgeed. Waxaa kaloo laga yaabaa dadkii, maadaama uu dalkii deegaankii aada u ballaadhan yahay, bangiga ugu dhowna laga yaabaa inuu dhowr boqol oo kilomitr u jiro. Waxaa laga yaabaa qofka costiga kaga baxaya safarkaas iyo tegiddaasiba inay ka badan tahay intii yareedu uu ridii uu iibiyey, intii yareedu siistay ee guriga u taalay. Waxaaba laga yaabaaba transportiba intii kaga baxaysay, oo laga yaaba 3000 oo bir inuu haysto, 3000 transport uu sii socdiyo soo socday kaga bixiba. Marka waxaa laga yaabaaba inuu door bidaba inay dee halkaasi kaga dhacdo, oo waqtigiisii intuu ku lumin lahayo, reerkiisii uu ka tegi lahaayo, arrimahaasoo dhan inuu macnaha ka toorbidaba laga yaaba qofkii inay lacagtii marka dhacdo. Dhibaatooyin badan oo markaa dadka Soomaalida haysta. Marka arrintaa waan la qabaa in macnaha loo sameeyo system dadka lacagaha lagaga soo qaado, oo dowladda laftigeedu haddii ay dadkii intay isku geyso oo group group intay iskugu geyso, iyada laftigeedu si gaara inta looga soo qaado loo bedeli karayo oo adeega serviceka loo dhibirayn karayo, dowladdu u dhibirayn karayso, arrin aad u wanaagsan bay ahaan lahayd. Ta labaadeed ka dhawaajiseen waxa weeyaan, waxaa hadda inagu soo biiray shirkado dad Soomaali leeyihiin oo interest aan lahayn oo ribo aan lahayn oo shareecada ku base garaysan, waa sida Sahay oo kale oo iyo macnaha Rays Microfinance waxa loo yaqaano, oo deegaanka guud ahaan ka jira. Dadku inay isticmaalaan oo lacagtooda ay dhigtaan oo mobile banking ay u bedelaan. Hadda Etoobiya laftigeedu waxay u socotaa, ay u guuraysaa mobile banking waxa la yidhaahdo, oo lacagtii cashka ahayd ee wareegi jirtay, suuqa dhex wareegi jirtay, waa laga guuraya. Mustaqbalka jiilka hadda waxaa la ogaaday adduunka caalamka in lacagtii oo digitalized laga dhigo oo loo bedelo mid digital oo mobilka lagu isticmaalayo inay ka cost effectivesan tahay ama ka wanaagsan tahay xagga dhaqaalaha in lacagtii cash ahaan ay ku wareegto. Marka dadku institutionadan Soomaalidu ay leedahay nagu soo biiray ha isticmaalaan, oon filayo inay inkastoo iyaga laftigooda tuulooyinka ayna gaadhsiisanayno, meelaha gobolada iyo degmooyinku inay ku kooban yihiin, haddana dadku inay xarumaha laftigeeda u isticmaalaan oo lacagtii qofkii markuu halkaa ku kaydsado uu dhigto, Cash uu ku haysto lacagtii, macnaha mobilkiisa uu ku haysto, marka dambe lacagta uu qaadanaya u iman doontaa waxay noqon doontaa lacagtan cusub ee birta la bedelay, maadaama iyagii cash bankiga ugu jirto. Kuwana iyagaa garanaya dee siday u maaraynayaan. Waxaa laga yaabaa inay soo wada ururiyaan iyagoo laamaha ammaanka dowladda la xisaabtamaya. Laakiin runtii dadka Soomaalida waan la qabaa Maxamuud Sigad in aan loo tixgelin sida Etoobiya macnaha loo tixgeliyo. Dadkaasi accessibility bay haystaan, information iyo xog bay haystaan. Idaacadaha Etoobiya ka soo baxo oo idil oo 50 kor u dhaafaya afamxaari bay ku hadlaan. Soomaalida horta awaamiirtii bilowgii soo baxday ayaa qaldan idan usaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu ee laamaha ammaanku lacagta ay qabtaan iyagu ay leeyihiin oo ay la wareegaan. Waxaad garanaysaa dal macnaha ciidankiisa una carbisnayn, anshaxiyo etigiska dhammaantiin uu wadala wahayn, oo markii horeba dee dirqi lagu hayay. Midda kale, laamaha ammaanku meelahay amarka ka kala qaataan aad bay u fara badan yihiin. Maleeshiyaa jirta, Liyu Hayl ama Liyu Police baa jira, Arba Batanaa baa jira, ciidamo federaal police jira, waxaa jira, maxaan idhahdaa, ciidamo kaloo makalaakiyaaya ama difaaca qaranka. Dhammaantood wixii qori haystay bay marka la yidhi lacagta la wareega, dee waad filan kartaa qofku habeenkiibuu bixiyu qadhaabsan meelaha waxuu ku arka uu qaadan, xuduuddu kasoo tallaabayay buu odhan, maxkamad difaaciisana ma jirto oo anaa xuduudda ku qabtay buu odhan. Amarkiina isagaa la siiyo oo la yidhi adigaa wax kasta ah baa lagu yidhi, adigaa wax kasta ee la wareeg. Qofka waxaa laga yaabaa inuu baqayo meel uu maxkamad ka raadsadiyo meel kaleba una garanayn. 10,000 hadduu jeeb ku haysto oo la yidhi xuduudaad kala soo tallaabaysa, nafteeda Ilaahu idin badbaadi. Oo waan ogeynoo dee meeshii hadda aan ka soo baxnay ee nidaamkii dowladdii hadda ka hor jiray, qofku dowlad iskumuna macnaha dowlad baa laga dacwoodaa fikirkaaba kumayna jirin. Marka waxa laga yaabaa naftiisii, war naftaadii baad soo badbaaday, inoo fadhiiso un baa la odhan, alxamdulilah, lacagtii inta lagala wareego. Marka khalkhalkaas maalmihii ugu horreysay waxaa keentay in Soomaali badan lacag lagala wareego. Nageyle, Mooyaale, maxaan idhahdaay, Goday, Wajaale, lacago badan oo cabasho badan ay soo gaadhaysay dadka activistiyaasha ama dadka xuquuqda dalka u ololeeya. Runtii dadka activistiyaasha ama Soomaalida xuquuqdana xorriyatul qowlkan si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen baan dhihi karnaa doorkanoo qaylo badan bay afka kala qaadeen oo macnaha dadkan Soomaalida ee wax ku qora pages wax ku qora sida Foos oo kale aad bay uga hadleen, aad bay runtii uga hadleen, ilaa markii dambe meel lagu qasbay inay shir jaraa'id horta dowlad deegaanku ay qabato oo wasiirka macnaha maxaan idhahdaa madaxxafiiseedka hoggaanka nabadgelyada oo kale aad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed lacag in laga qaato intii yareeyadu uu soo siistay adhigii ama xoolihii u iibiyey in haddana dib loogala wareego waxaan aqbali karaynaa maaha buu yidhi.
Macal, in yar mawduucan haddii aan kusoo jirno, dadka hadda dhibaataysan, adigana hore oga hadashay, maalinka laga yaaba inay 1 million ku dhawaad sameeyaan bangan aan lahayn, xalka ugu dhow isticmaali karaan hay oo kale ama Hello Cash markii la sheego kale, qofka waxaa laga yaaba 100,000 oo inaan loo ogoleyn inuu ku shuban karo. Marka maxay tahay is leedahay waxa ugu dhow oo la sameyn karo oo ma dowladda ka qayb qaadan karto oo lacagtaas dadka lagu badbaadin karo?
Horta markii hore iyada waa misunderstanding baa jiray. Hadda in la sira fahmay aan u malayn. Axmed Shide markuu maanta ka hadlay wuxuu yidhi ganacsatada haddii la xaqiijiyo inuu ganacsade yahay ama kaalmo leeyahay ama ganacsi kale leeyahay, 1 milyan iyo ka badan ba uu caadi buu wadan karaya. Marka innaga kale markaad eegto dadkii jaadlayaashoo kale, imka nin gobolkan gobolada ninka jaadka geeyo kale, imka Mustafa Caarar oo kale ninka la yidhahdo, jaadka dadka laga qaatay ka mid ah 600,000 baa laga qaatay oo gobolka Wareer qabaleeye ka mida keliya laga soo ururiyey. Marka way jiri karayaan dad saad sheegayso lacag noocaas intaa urursanaya, laakiin inay kala qayqaybiyaan. Xalku wuxuu noqon haddana layskuma halayn karo. Haddaad tirahdo imika anigoo ree aan rahno ninka ganacsadayaasha noocaas lacagta waa laidin ogolaya 1 milyan ka badan soo ururiya, iyada lafteedu damage bay keeni. Markaa in kala qayqaybiyaan haddii ay jirto dad dee transactionkoodu maalintii uu gaarayo 2 milyan ama milyan iyo 800 uu gaarayo, inkastoo Soomaalidu ay isgaargaarsiisaba oo 7 cisho laga yaabo lacagteedii 2 milyan inuu ururiyaba. Marka iskaashatooyinka noocaasa laftoodu inay ka taxadaranto iyaga way u taallaa oo nin tuurla tabtu seexansaa yaqaana. Laakiin innaga Soomaali ahaan arrinta focuska in la saaro u baahan waxaa weeyaan xukuumadda iyo dadkuba in mar kasta lagu celiyo u baahan arrintan sidoo Cabdisha culturekeenna sidoo Cabdikeed ka soo hadlayo dhanba kuma salaysna nidaamka savingiga la yidhahdo. Nidaamka saving waa dadkeenu wax ma kaydsadaan. Hadduu wax kaydsana qofka ugu dhowbaa xoolaha wax geliya oo inuu xoolaha wax ku yara iibiya laga yaaba, kaasi waaba laga yaabaaba inuu marka u yara fiicanta marka dhanka laga eego. Marka ta kale ee dhibaatada iyaduna noqonaysa waxay tahay dadkeenii dhaqaalaha u badan iyo meelaha u badan ee wax geeyaan wax u iibi geynayeen wuxuu ahaa iyadana xuduudaha iyo meelaha magaranaysa ay dariskaaba ahayd. Marka dhammaan dadkuna LC ma wada haystaan. Haddaba qofkii suu u suuq geyn karaa iyada lafteedu oo hadduu iminka xoolo iib geynayo oo kale uu Berbera geynayay, halkuu maray, halkuu lacag ka qaadani, iyada lafteedu waxay noqonaysaa arrin adag ba noqon. Hadduu lacag soo shaqeeyo Ethiopian cid ka qaadan mayso hadduu la tegi lahaa oo iyadana Ethiopianka cusub weli magan. Marka lacagtan cusub ee dalka la keenayo lafteedu iyadu deegaanada qaabka loo kala qaybin doono, haddii anigu sida aan qabo waxay noqon doontaa iyada lafteedu Arrin adag bay noqon doontaa. Waa lacagta la daabacay way yarta, waa 2.9 bilyan. Deegaanadiina waad wada garanaysaa, mushaharka keliya Etoobiyaaba dee intaa ka badanba ee bishan la qaadan doono. Marka intaa haddii Etoobiya deegaanada la yidhaha loo qaybinaya, cadadka Soomaalida kusoo hagaagi kara waad garan karaysaa. Marka nin dhibaatada Soomaalida haysataay waa infrastructure la'aan, habit of savingii dadkii oon lahayn, dhaqankii wax kaysoo kale ama bangi la isticmaalo. Ta kale kasii daraynayna ka hadlinba waxaa ka mid ah imika u baahan in iyadan la abaabulo. Dadku account baba furnaba inta badan. Iminka dadku inta badan account ba ma leh. Commercial bankiga waynu dadku account uga furnayn baa laga yaabaa. Arrintana dan Ethiopia waxay ugu talagashay monetary policygeeda ama circular flow of moneyga, dhaqaaqa lacageed, inuu bankiga u noqdo oo dhaqaale iyadu saa ugu gacanta ku hayso. Marka arrintii lacagtii haddii ay banki commercial tahay ama banki kaleba tahay, qofkii uga furna account degmooyinkii buu joogaa, sida Cabdikashago, 20,000 baa laga yaabaa inuu guri u taalo ama 10,000. Dee 20,000 ama 10,000 ninka Mooyaala jooga ama Dheekasoft jooga waa inuu kasoo wareega Addis Ababa kasoo wareega. Maad aragtay, 2,000 oo kilomitr buu wareegaa, isagoo oo ay xuduudka uu kasoo mari karaya 400 oo kilomitr. Marka ninkaas markuu soo wareego uu Addis Ababa kasoo wareegay uu Jigjiga yimaado, dee noolkii oo 5,000 ka baxday ama 6,000 ka baxday buu yiman, waa soo Cabdikasheegay moogtahay. Marka dee maxaa u haraya qofkii? Waa khasaara. Marka iyada lafteeda marka hawshaa la eego, lacagtii inta kalena dee sii noqodkii un bay noqon hadduu yidhahdo waan imanaya. Marka inuu optional iska doorbidaa laga yaabaa, ha dhacdo 20,000. Dee 20,000 oo qof yaroo miskiin haysta ama 10,000, 500 oo riyaal xitaa dhacdaan qofka laftiisa yaan mukhaarash ahayn maanta marka la eego. Marka arrintaasi midda kale waxaan ku darayaa oon dadka information aan u siinayaa, waan xasuustaa xilligii Eritrea sidan xogaha ku helay, xog badan baan daraasad baan sameeyey xilligii Eritrea demonetization la sameynayay Ethiopia lacagteeda. Arrintan oo kale way dhacday, Soomaalida cabasha ka keentay. Wuxuu sameeyey Meles Zenawi, dib baa loogu dhigay degmooyinka qaar, Qalaafa iyo Mustaxiil iyo Feerfeer iyo meelaha gobolka. Xitaa dadka odayaal aan wareystay waxay ii sheegeen xilligaa inuu Meles halkaa tegey. Inagu dee xilligaa ma garan karayno oo laakiin xog aan raadiyey kadib waxa la sheegay inuu isagu xitaa halkaa tegey oo si shaqo kale u tegey, laakiin in dib loogu dhigaa la sheegay xilligaa Soomaalida lacagta gobolada qaar meelaha mayna badaama bangina jirin. Dee deegaankuna markaa bangiba gobolada kama jirin hadda xarxaruba ka jirta. Marka hadda lafteeda kama maarmayso in arrintii optionally lafteeda la sameeyo. Dee xukuumaddu waa inay ka qayb, xukuumadda u taallaa, xukuumadda deegaanka u taallaa, hay'adaha amnigana waxaa u taalla dee inay iyagu laftoodu xoogaa deganaansho sameeyo. Inkastoo kor ka socota qiiqu soo Cabdika sheegaba, askari baahan oo meel taagan oo marka horena dee magaranaysaayey dastuur ka soko xeerar badan baa jira moogta, xeerarkii kale kadisanaaye magaranaysaayey ethics haday tahay iyo xeerka ciqaabta iyo wixii aan soo baran. Haddii la yidhaahdo waxaad aragto waras adaa iskale qaado, meel alla meeshuu qoriga gelin karayo gelin suu lacag u saaro. Marka arrintaa lafteedu waxay u baahan tahay arrinta lafteeda saameyn politically. Anu markaan yara qiyaaso, hadhow saameyn ba ku yeelan Abiy lafteeda, shaalaqa iyo cornel makalakaya oo lacag bartay oo lacag ninka helay institutionadiina ku dhisay, laakiin institution laguma dhisayo len banki laguma shubo lacagaha qofka laga qaado, ma garatay? Hadhow way adkaan doontaa oo dhaqaalahan laftooda in la dabaraayay waxay u baahanaysaa wax iyaga laftooda hadhow dhaqaalahaas in la joogtaya noqoni oo meel laga keeno.
Waayahay daawadayaal, markaan waxaan soo gaarnay barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii. Markaan waxaan siin doonaa Cabdikeed Buraale. Cabdikeed Maxamuud uu soo kasoo sheekeeyey caqabadaha iyo faa'iidooyinka iyo sidoo kale khasaaraha ay leedahay intaba lacagta. Bal hadda waxaan eegaynaa deegaanka Soomaalida marka la joogo. Waxaa jirta tusaale ahaan qofka hadduusan unan xog u haynin inuu lacagta la xareynaya in kale iyo lacagtina ay soo baxday, tusaale ahaan waqtigii dhacaysana waa la gaaro, waqtigii lacagta kala soo bixisana la joogo, waqti waxay ka noqon doontaa kala guura, xilli ugu dan waxay noqon doontaa xilligaas. Marka qaabkee lacagta cusubna ku imaan doontaa, todobana tii horena ku xaro hore marka hore la xareynaya, marka hore la dhameeyo kadib lacagta la daabacaya, mase maalmaha u horeeya u dambeeya isdhex socon doonaan?
Horta runtii khalkhal badan baa ka jira dadka markaad bulshada eegtid, kutira kuteen badan iyo warar badan oo sax ahayna bulshada way galeenoo qof kastoo xog bixinayay isaga intuu jeebkiisa kasoo saaro xogtii ayuu bulshada kusii dhex deynaya. Marka hadda dhinacay u socoto, horta waxaa la rabaa isbedelku inuu dhaco si smooth ama si kala guura. Marka waxay ka dhigan tahay labada lacagood ayaa iska barbar shaqaynaya. Waxaan maqlayay maanta laftigeeda inay magaalada Jijiga soo gashay. Marka lacagtii waxay ka dhigan tahay qofku account buu leeyahay, lacagtii accountka kuugu jirtay horta iyada kama walwalaysid, automatically markaad lacag bankiga u doonatid hadda tii cusbayd baa lagu siinayaa. Mushkiladdu waxa weeyaanuun tii banaanka taallay. Marka Soomaalida dhibaatooyinka kale qabsaday waxa weeye maalmihii dhaweyd ee awaamiirta ay soo baxeen, bangiga lagalama bixi karo lacag 10,000 ama lacag 2,000 ka badan. Inta badan lacagta ay shaqaystaan xaafadahay iska dhigan jireen oo xaafadahay si indirectly ugu kala bedelin jireenba. Oo waxaad arkaysaa qof la leeyahay aniga Accountka kaaga shubay accountkayge, adu cash igu sii banaanka. Marka dadku arrimahaasi waxay keeneen in lacaga badan oo bangiga hore ugu jiray bangiga ay ka soo baxeen oo cash ahaan banaanka loogu haystay. Marka dadka waxay u baahan yihiin in horta waxaa jira ee dhabta ah loogu celceliyo. Maaha mar, laba, saddex maaha, waa in mar kasta lagu celceliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Been fakatay run ma gaadho." Meesha ay xogta ka qaadanayaan iska hubiyaan. Dowladda laftigooduna si joogta ah TV-yada, idaacadaha, meelaha kale ee printing media oo la daabaco weeyaan, oo dadku xitaa lacagtan dee cusub ma garanayaan. Waxa weeyaan in sawirkeeda inta joornaala lagu sawiro, bulshada maamulka muwaaqirka kala duwan inta loo mariyo, lagu dhajiyo meelahay dadku iskugu yimaadiin, public placeka, oo sawirka horta bal lacagta sawirkeeda la tuso. Waxaa laga yaabaaba dad fojariyaal wataba inay yidhahdeen waata lacagtii cusbeyd, oo dadka ay u hoos mariyaan baa laga yaabaa. Marka dadku, dowladdu waa inay barto horta lacagtan nooca kalarka ay tahay, qiimaha ay goynayso. Waxaa laga yaabaa marka hore in qofkii 200 isku taalla baa la keenayaa baa la yidhi. 200 isku taallana hadda ka hor mayna noqonin. Marka dowladdu dadka waa in la ogeysiiyo in waxaa laga yaabaa qofka 200 boqol ahaan in looga qaata laga yaabaa, oo dadkeeni maadaamayna waxna akhrin waxna qorin, ha waxaa laga yaabaa shay 100 riyaal lagu iibsanayay in labadii boqol ee isku taalay lagaga iibsado oo lagu yidhaha waa intaas dowra iska soco. Marka waa in qiimaha horta lacagtu, qiimaha shayga ay goynayso ismayna bedelin arrintu. 100 riyaal hadda ka hor intii goynaysay, 200oo isku taalla ayaa goynaysa. Marka dadku wacyigelin noocaas oo joogto ah oon kala go' lahayn ayay u baahan yihiin. Oo welibana dadkii de maadaama TV iyo radio ayna wada haysanin, dowladdu muwaaqirkeeda kala duwan campaign ay ku qaato. Doorashadaba campaign bay ku qaadaaye, campaignki doorashada la midka ahaa oo makarafoonadiisii wata oo qoraaladiisii wata oo maxaan idhahdaa boostaradiisii iyo baanaradiisii wata in dadka macnaha lagu wacyigeliyo weyaan. Baanarada magaalada Jijiga, magaalada Goday, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dadka in sawir ahaan lagu tuso oo lacagta la baro oo lagu wacyigeliyo lacagtooda inay soo saaraan oo macnaha ay sidaas ay ku xeraystaan lacagtii in la sameeyo weeyaan. Dowladdu warfaafinta, wasaaradda macnaha xafiiska warfaafinta oo kale mas'uuliyad gaara ayaa isagana saaran. Marka dadkuna ay lacagahooda dhigtaan oo tusaale ahaan kuwan macnaha xawaaladahan mobile banking oo kale, sidaad sheegaysay 100,000 keliya maaha, ka badan baa la dhigan karaa. Marka ay leeyihiin tusaale ahaan microfinance bay leeyihiin oo Sahay oo kale Rays bay leedahay, meel la yidhaahdo Rays, waa inta dooni baad dhigan kartaa, waa sida bankiga oo kale. Marka meelaha kalena si indirectly loo isticmaalo, dowladduna dadka intii ay group group iskugu geyso oo iska dadkeenu inta badan waxay ku jiraan wax la yidhaahdo iqub, maxaa dhahdaye, hagbad, wax la yidhahdo hagbad, oo bangigii halka kaga urursan lahaayeen waxaa laga yaabaa islaan inay malaayiin ururso, laga yaabaaba islaan malaayiin ururso. Marka dadka iqubkaas iyaguna si gaara intay lacagtoodii isku soo dardarsadaan in 100,000 markay gaadho qof ay soo dirsadaan oo kale oo sidaa bankiga ugu shubo si koostigii iyo kharashaadkii uga yaraado oo dowladdu arrintaana ay fududayso ayaan macnaha kula talin lahaa.
Hal arrinaan kusii xoojin lahaa Cabdikeed halkiisa. Horta ni waxaad yara moodaa dhanka warfaafinta inuu gaabis badan ka jiro, sababtoo ah dee warbaahinta dadkeenu iminka baraha bulshada waxay isticmaalaan baraha bulshada. Dadka wax qora inta badan, intooda badan marka la eego bogoga dadku ay la socdaan, horta aad bay uga hadlayeen iyo dad kastoo wax qoraayo Soomaaliya arrinta weliba aad baa looga hadlay maalin dhowto lacagaha. Dadku si common ah oo midaysan buu arrintaa ayuu uga muujiyay dadaal adag, laakiin dee dadkeena bara bulsho ma isticmaalaan. Bara bulsho waxay isticmaalaan waa dhalinyarada un. Dhalinyaradan baa inta badan isticmaasha. Dadka intiisa badan waxay isticmaalaan dadka TV-ga daawada degmooyinka, dadka ruralka iyo meelahan aan ka hadlayno oo dee aadka u fogfog aan ka hadlayno ay TV-da aad u daawadaan iyo habeenkii inta badan TV-ga warkaa yare SRTV ka soo gelaya ayaa laga yaabaa ama Naba TV oo kale inay daawadaan. Marka TV-yadiinu laftiinu in yacnihii barnaamij joogto ah arrinta aan soo jeedin lahaa anigu oo falanqeyn iyadoo ahayn wararka habeenkii baxaya, wararka federaalka in dadka loo turjumo. Awaamiir baa maalin walba federaalku soo saaraya, maalin walba warar baa kasoo baxaya, mid baa lacag, mid baa la waxaynaya. Barnaamij noocaas oo SRTV iyo Nabad TV iyo TV-yada ka baxa in la sameeyo oo shuruucda federaal ka soo baxa dadka in loo dhaadhiciyo. Horta xafiiska warfaafintu inuu roolkaa qaato oo TV-yada kula dardaarmo arrintaasi waa laga maarmaan. In aad looga gaabiyey baa weliba muuqata arrintaas. Anigu nimankan ka hadlay waxa weeyaan warfaafintii dowladda, qaybtii roolkii dowladda maqan. TV-yada madax bannaan o dhan xitaa dowladda hoos yimaadaan inay iskugu yeedho agtaajaashiiso tirada bishan howlahan mudnaan gaara siiya. Dad badan oo ma garanaysa ayay u baahan in lala tacaalo oo cabanayaa jira. Ha, baraarujintu aad buu yartahay Soomaalida markaad yara eegto. Etoobiya kale markaad bara dhigto shalay iyo maanta TV-yada kale Etoobiya wax kale kama socdaan, hadday doo tahay, hadday barnaamij tahay, hadday war tahay, waxaan baa ka socda. Innaga laakiin ma arkaysid, mar iyo laba laga yaabaa inaad ku aragto TV-ga dhan oo ma garanaysaa waxaynaysaa awaamirtii ilaa hadda soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qodobadeedoo qodobaysan xitaa Telefishinka, xafiiska warfaafintu inuu bulshada la wadaagay ahayd oo ay TV-ga soo fadhiistaan oo magaranaysaa iyagu ay bulshada la wadaagaan bay warbaahinta kala duwan, macal kuwa madaxa bannaan sidii Naba TV oo kale, intay iyagu fadhiistaan inay iyagu howlahan bixiyaan bay bulshada ogeysiiyaan. Dee shacabka lafteeda midaan mid baa saaran oo qof walba qof buu wax ogeysiin karaya. Inkastoo imikayna daawanaysa inta malaayiin dadkayna daawanaya kumanaanka, hadduu qof walba qof reerkooda gaadhsiiyo information already waa la disperse garayn karaya, waa la qaybin karaya. Taa lafteedu iyaduna waa lagama maarmaan baan oran karaya in la sameeyo. Ta kale u baahan askarta hay-adaha amniga federaalka iyo dowladda deegaanku inay iyaguna arrimahooda ay aad loo fiiriyo baanta, sababto dadka lacagaha laga qaadayo dad dacwoon karaya maaha, soo cabsheegaya dad hadli karaya maaha, dad accessibility ku iman karaya maaha. Dee ninka Nageele maanta laga qaado Jigjiga ma iman karayo, kama dacwoon. Marka dadka lafteeda lacagaha inta badan laga waxaynayana dee cabashadooda hoos loo eego ayaan kusoo goggoyn lahaa.
Waayahay, waxaan siinaynaa markaani Cabdikeed, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa sidoo kale in dadku qofkii arrimo sharci darra lagula kaco ama lacag laga qaato in uu dacwoodo, inuunan la aamusin, inuu dacwoodo oo meesha ugu dhow ee sharciga uu u dacwoodo. Waxaa laga yaabaa inuu telefoonadu qoran karaa oo madaxda dowladda ama warfaafin ha noqoto ama maxaan dhahdaa ilaamaha cadaaladda ha noqoto, teleefon buu kusoo wargelin karaa, ama ha ahaado guddoomiyaha aagaas, guddoomiyaha degmo, gobol ama maamul magaalo ee goobtaasi ayuu isla markaaba wargelin karaa. Waxa uu sidoo kale la wadaagi karaa dadka baraha bulshada wax ku qora oo uu xogtiisa siin karaa si loo ogaado arrimihiisa. Wuxuu sidoo kale ula xiriiri karaa tiifiyada madaxa bannaan oo uu booqan karaa wariyayaashooda ama gobolada u jooga ama caasimadaba u jooga ayuu toos u iman karaa. Qofkii arrin dembiye lagula kacay ama lacag si sharci darraa looga qaatay waa inuuna la aaminsin, uuna isdhihin wixii kugu soo socday baa ka badan, waa inuuna isdhihin, waa inuu cabashadiisii sheegtaa. Oo haddaba dee dadkii yaraa ee lacagta laga qaatay ee soo warrameen la aaminsin ayaa keenay in lacagihii bulshada kale loo badbaadiyo ama loo celiyo ayaa keentay. Marka bulshadu waa inay cawdaan, waa inay hadlaan, waa inayna la aaminsin dhibaatooyinka soo gaadho oo kasta, waa inay la hadlaan, waa inay hadlaan. Ugu dambayn, dowladdu waa inay ku dadaashaa sidii ayna dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed lacagtoodu ayna ugu duldhici lahayn. Tallaabo kasta oo loogu fududayn karo bulshadaasi inay lacagahoodaasi ku bedelaanna waa in loo sameeyaa. Sidaas saasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdikeed Buraale. Waqtiga ayaa noo saamixi la inaan intaasi barnaamijka sii wadno. Barnaamijka toddobaadkani waxaa igala qayb qaatay Cabdikeed Buraale iyo sidoo kale Maxamuud Sigad oo kamid ah dadka baraha bulshada sida weyn waxa u qora, islamarkaana ka qayb qaata baraarujinta dadka deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid. Dhanka kaamirada waa Shiine iyo sidoo kale Shacayb, farsamada waa Nuurdiin. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.